Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsanta. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Kamala Harris oo shalay ku dhawaaqday qorshaheeda dhinaca dhaqaalaha xilli ololaha doorashada meel xasaasiya uu marayo. Waxa ay sheegtay lacag la siinayo dadka markoodii ugu horreeya doonaya inay guri iibsadaan, lacag child tax credit ah oo la siin doono waalidiinta caruurta marka hore ay u dhashaan, iyo lacagta qofka uu shaqaysto sidoo kale canshuur dhaaf in loo samayn doono. Waxyaabahaas oo idil ayay ka hadashay oo aan doonaya inaan idinla wadaago, iyo sidoo kalena xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo dadka sida sharci darada uga soo gelaya bishii Juulaay hoosu dhac weyn laga dareemayo kadib wareegtadii Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray horaantii bishii Juun ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro Kamala Harris oo la filayo maalinta Isniinta ee soo socota marka uu furmo shirka xisbiga Dimuqraadiga oo magaalada Chicago ee gobolka Illinois ka furmi doono in si rasmiya xisbiga ay ugu magacaabaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgelaya tartanka doorashada madaxtinimada ee November 5-teeda dhacaysa, ayaa shalay waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda dhinaca dhaqaalaha ama siyaasadeeda dhinaca dhaqaalaha xilli ololo doorasho ay ka jeedinaysay gobolka North Carolina oo ah gobol Republicana, laakiin hadda aftida soo baxaysa ay muujinaysa inay iyadu sarreyso, ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda dhinaca dhaqaalaha. Marka Trump waxa uu maalmihii u dambeeyey uu ku dhaleeceynayay Kamala Harris inaysan wax qorshaha lahayn oo xitaa website-keeda oo aysan siyaasadeeda aysan ku caddayn, laakiin maadaama hadda ololaheeda doorashada uu 3 toddobaad oo keliya uu jiro oo toddobaadkii afraad uu ku jiro, ayaa haddana waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda si rasmi ah ay siyaasadeeda usoo bandhigto sida iyaduba ay sheegtay. Kamala Harris waxyaabaha ay shalay ka dhawaajisay waxaa ka mid ah in ay dadka middle classka oo dabaqada dhexe iyo weliba dadka low income-ka ah amaba dadka family oo dadka shaqeeya ah, working familieska, in ay iyadu diiradda ay saari doonto. Waxa ay tiri dhaqaale fursad ku salaysan ayaan samayn doonaa. Waxyaabaha ay diiradda saari doonto ayaa waxa ay ku sheegtay in ay wax ka qaban doonto sicirka nolosha ee wadanka Maraykanka, maadaama sicir barar wadanka uu ka jiray sanadkii lasoo dhaafay ama labadii sanaba aan iraade. Waxay sidoo kale ka hadashay gurya la-aanta ka jirta wadanka oo ay tiri oon ognahay in aan guryihii la gadan karin, xitaa aan la kiraysan karin. Waxay sheegtay in ay doonayso in ilaa iyo 3 milyan oo guryo ah la dhiso, guryahaasina ay noqdaan kuwa loogu talagalay dadka dabaqada dhexe iyo weliba qoysaska shaqeeya inay ama gadan karaan ama sidoo kaleba ay iibsan karaan. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dartay Kamala Harris in dadka markoodii ugu horreysay doonaya inay guri iibsadaan, maadaama sicirka guryaha uu kor u kacay, waxaa sidoo kale kor u kacay lacagta la yidhahdo down payment oo qofka marka ugu horeysa uu dhigayo oo uu doonayo inuu guri iibsado. Waxay tiri lacag $25,000 ah ayaan siin doonaa dadka doonaya markoodii ugu horreysay in ay guri iibsadaan. Marka haddii aadan horey guri u iibsan oo aad doonayso markaad ugu horreysay inaad guri iibsato, lacag $25,000 ah ayay dowladdu ku siin doontaa, waa sida Kamala Harris ay shalay ku dhawaaqday. Waxay sidoo kale ay sheegtay in lacagta la yidhahdo earned income tax credit inay samayn doonto oo qofku lacagta uu shaqaysto marka tax returnka uu xareynayo in lacag fiican ay usoo laaban doonto. Sidoo kalena waxay xaqiijisay in iyadu ay lacagta child tax creditka ay kordhinayso oo ah ilmuhu markay dhashaan sanadkooda ugu horeeya in lacagta aad ku helaysa $6,000 ay noqon doonto. Ilmuhu marka uu kuu dhasho sanadka ugu horeeyo tax returnka aad ku xaraysanayso $6,000 ayaa ilmahaasi oo keliya lagugu siin doonaa. Marka waxa ay tiri arrintan waa arrin shaqaynayso, in caruurtu ay faqiirtinimo ku koraan ayay ka hor istaagaysaa, waana arrin la tijaabiyey oo shaqaynayso. Waxay sidoo kale sheegtay oo Donald Trump ay ku dhaliishay, waxay tiri haddii aad doonayso qof dadka uu ka fikira inaad ogaato, waxa aad eegtaa qofkaasi yuu u dagaalamaya. Marka waxay tiri Donald Trump waxa uu dagaalamayaa dadka bilyaneerada ah iyo shirkadaha waaweyn, laakiin annaga amaba anigu waxaan u dagaalamaya, ayay tiri, oo aan doonayaa lacag inaan jeebkooda dib ugu soo celiyo qoysaska shaqeeya iyo weliba dadka dabaqada dhexe ee Maraykanka. Haddaba Kamala Harris bal hadalkeedii ay waxyaabahaasi uga hadlaysay oo shalay North Carolina ay ka jeedisay bal wax yar ila daawada. Marka Kamala Harris hadalkeeda sidaasi uu ahaa. Hadda aftidii u dambeysay oo New York Times ay soo saartan waxay muujinaysaa in gobolada qaar aad la isugu dhow. Hadda gobolka North Carolina oo Trump sanadkii 2020-ka uu ku guuleysto oo Republicana, Kamala Harris ayaa waxa ay ku hogaaminaysaa 48, halka Trumpna 47 uu leeyahay. Meelaha qaarna 49 ayayba Kamala Harris ay leedahay, Trumpna 47 ayuu leeyahay. Georgia oo kale Trump ayaa 50 dhibcood ku hogaaminaya, Harris 46. Nevada Trump ayaa hogaaminaya oo 48, Kamala Harrisna 47. Dhinaca xadka haddii aan ka hadlo, hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya dadka sida sharci darada uga soo gelaya xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico. 33% dadka la xirayo oo sharci darada uga soo gelayo ayaa hoos u dhacay 46 bilood. Waa markii ugu horreysay oo hoos u dhac intaasi la eg laga dareemo xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Bishii July dadka, maadaama Madaxweyne Joe Biden uu horaantii Juun uu soo saaray wareegto lagu adkeynaya dadka magangelyada ahaan lagu qaabili karo, ayaa hoos u dhacaasi weyn laga dareemaya. Ciidamada xadka jooga waxay leeyihiin bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka ayaa ugu dambeysay tira intaasi la eg oo yar oo xadka si sharci daraaha uga soo gudubta. Shalay Jimcihii ayay ku dhawaaqeen in bishii Julaay 56,408 qof oo keliya la xiray oo si sharci darraa isku dayeen inay xadka uga soo galaan, halka bishii Juun ay ahayd 83,536. Marka wareegtadii Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray waa ay shaqaynaysaa. Uu yiri 2,500 ayaan maalin kasta u ogolaanaynaa. Hadda hoosudhac laga dareemayo waxaa ka mid ah in maalin kasta xadka ay si sharci daraha doonayaan inay uga soo gudbaan dad ka yar 2,000, halka bishii May ay ahayd 4,000, bishii December ee dhammaadkii sanadkii horena 8,000 ay maalin kasta issoo dhiibayeen. Sidoo kalena hoosu dhacan waxaa sidoo kale laga dareemayaa dadka meelaha kale ee si sharci darada uga soo gelaya oo la xirayo. Biden marka tilaabadan uu qaaday waxaa laleeyahay way shaqaynaysaa, halka xubin u hadlay Aqalka Cad uu sheegay oo la yiraahdo Angel Fernandez Hernandez uu yiri siyaasadda Madaxweyne Joe Biden waa ay shaqaynaysaa, Republicaankuna waxba ma qabanayaan, waa iska aamusan yihiin. Sidoo kale dad gaaraya 38,000 waxaa loo ogolaaday qaab online ah in appka CBP One ay kasoo apply gareeyaan oo dhulka ay kasoo galaan. Waxayna isku gaaraysaa dadkaasi dhinaca online-ka inta soo apply gareeya wadanka soo galay 765,000 oo qof ilaa iyo markii lagu dhawaaqay appkaasi bishii January ee sanadkii 2023-ka. Sidoo kale waxaa jiray dad ka badan 520,000 oo iyagana loo ogolaaday in ay online kasoo apply gareeyaan iyagoo weliba haysta qof sponsor gareynaya oo dhaqaale ahaan arintaasi ka saacidaya. Waxaana dadkaasi ahayn dadka loo ogolaaday wadamada ka imaanaya Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Marka dowladdu waxay sheegtay hadda inay arintaasi joojisay kadib markii lagu arkay arrin musuq maasuqa dadkii sponsor gareynaya dadka afartaasi wadan ka imaanaya. Sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa basaskii gudoomiyaha gobolka Texas uu dadka uu usoo saaraya magaalooyinka Dimuqraadiyiinta ay maamulaan sida Los Angeles oo California ah, Denver oo Colorado ah, Chicago oo Illinois ah, New York oo gobolka New York ah, Philadelphia oo Pennsylvania iyo weliba caasimada DC. Waxaana hadda ay leeyihiin magaalooyinka qaarkood wax basasa maba aanan arkinba. Hadda New York oo kale waxay leeyihiin ilaa iyo bishii Juun wax bas oo dad sharci daraa wadanna ma soo gaarin. Magaalooyinka Philadelphia iyo DC na waxay leeyihiin ilaa iyo December wax basasa maba aysanna soo gaarin. Marka hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa oo bishii Juulaay laga dareemaya hadda lasoo dhaafay dadka sida sharci darada xadka uga soo gelaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.